Baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka waxaa ku taala hadduu xildhibaanku mooshin saxiixo, horta marka waa moshinku saxiixayo xildhibaanku mana waalna mana maxaa la jirnana dareen uu qabo wax ku saxiixaya. Hadduu rabo marka mooshinkaas inuu ka baxo inta aan guddoonka lasoo gaarsiinin, wuxuu dhihi karaa halayga saaro. Haddii lacala dhacdo in dadka markaasi mooshinka liidgaraynaya ama hogaanka u hayaa inay si u meermeeriyaan, wuxuu xaq u leeyahay guddoonka u yimaado inuu yidhaahdo mooshinka caynkaas oo soo socda anigu kuma jiro. Markuu yimaado guddoonku waxay maxaa la yidhahdaa ka reebayaan, magaciisa ka reebayaan, kabacdina waxay fiirinayaan tiradii inay dhamaystiran tahay. Haddii laakiin guddoonku inta qabto tiriyo wax dacwaana aysan ka oolin uu istaam ku dhufto, markaas wixii ka dambeeya qofka raba inuu ka baxo waa ka bixi karaa, laakiin wuxuu ka baxayaa markii la gaaro codaynta u dambaysa la gaaro. Mooshinkaasuna haddii hadda for example 90 iyo waxaa lagu dhiibay 3 xildhibaan baa lagu dhiibay, ka badan baa jirta oo saxiixday oo warqadoodii la dhiibay. Sababtuna waxay tahay inta la iska rabaa intaas ahayd. Markii 93 xildhibaanka la dhiibay hadday maanta ka wada baxaan, 93 ka baxaan, weli mooshinka waa shaqaynaya oo maxaa la yidhaha baarlamaanka waa tegaya, wuxuu gelaya dariiqadii loogu talagalay. Haddii la rabo kulligood dhinac kala u codeeya, laakiin maxaa la yidhaahdaa only way oo maanta uu ku jabi karaa waxay tahay in 93 xildhibaan saxiix isu timaado oo geysay u codo geysay isu yimaadaan ay go'aan ku gaaraan inay ka laabtaan. Waktiga ugu badan oo arrimahan eedeyntan ama corruptionkan ama lacagaha la sheegay laaluushadu ay dhacaanna waa markii sidaan oo kale mooshinna caynkan oo kaleeto iyo ay jiraan iyo ugu badan tahay. Marka inta kaleeto waxa weeye waxyaabaha socda shaqooyin normal ah waa markii ugu horreysay marka inta guddigan shaqeynayay oo arrimahan hor yimaadaan, runtiina aad bay maxaa la yidhaahdaa u shaqeynayaan. Markay dhacdo oo ay dhacdo in wax ay caddaadaan, waxay gaari kartaa ilaa iyo xisaab laska qaadi gaari kartaa, waxay gaari kartaa ilaa maxkamada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo laisla aaday gaari kartaa. Marka ma ahan runtii wax sahlan, waxay u baahan tahay marka guddiga shaqada ugu horeysa waxay tahay oo ay qabanayaan oo ay guddoonka usoo gudbin doonaan wax cad oo maxaa la yidhaha guddoonka ku qanci karo, baarlamaankana ku qanci karo inay noqdaan. Midda koowaad waxa weeye xildhibaan kasta mas'uuliyad baa saaran, kitaab buuna ku dhaartay, dadka hortoodana ku dhaartay. Waxa weye horta marka koowaad inuu mas'uuliyaddaas saaran ilaaliyo waa khasab weye. Marka labaad waxaa la sameeyey guddiyo arrimahaas ka shaqeeya oo corruptionka iyo waxaas ka hortaga. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaha baarlamaanku leeyahay guddi la yidhaha guddiga anshaxa oo maxaa la yidhahdaa qofka loo arko inuu waxyaabaha guduba sameeyo la hor keeno. Waxaa marka horta marka ugu horeysaa waxay tahay qofkii hadda suuq madow iyo si gaara wax u dhiibaya waa goonideeday leedahay. Waxaad kaloo ogaataa la fili maayo maantaysa waddanka iyagu inay 100% wax walba ay yihiin. Way ogsoontahay waddankan culays badan buu soo maray, burbur badan buu soo maray, dowladnimadii inuu xoogaa yar madax kor qaado baa waxay tahay wax oo maanta aad maxaa la yidhahda loogu farxi karo oo maanta dhaqdhaqaaqu jiro. Weli lama gaarinin meeshii la higsanayay oo waddanka wax walba sidii la rabo u shaqaynayeen, laakiin waxaan aaminsanahay almost in waddanka madax kor usoo qaaday. Waxaan aaminsanahay waxay ku xiran tahay itijaaha guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka waxaa laga sugayaa inay itijaah u sameeyaan mooshinkan u sameeyaan. Marxalado kala duwan buu maraya, meelo kala duwan buu maraya. Ayagaa waxaa laga sugayaa marka inay si cad go'aan cad soo saaraan dariiqada uu maraayo, ayaga oo tixgelinaya wax kasta oo ama eedeyn ah ama soo jeedina ah ama kala duwanaan fikradeed ah oo jirta, iyagoo tixgelinaya bay waxay ku kasban yihiin inay dariiqad u bixiyaan. Waana rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay dhowaan ay uga soo bixiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii lagu shaqeeyo constitutionka dalka u yaalla iyo shuruucda dalku leeyahay iyo maxaa la yidhahda xeer hoosaadka u yaalla baarlamaanka, wax iska hor imaanaya haba yaraata inay jirin baan aaminsanahay. Dariiqada wax ku dhamaan karaan saas inay tahay waa aaminsan.